In lagu xukumo dil toogashaha laba eedeysano oo si wada jira dilka u fuliyey. Waa eedeysanaha koowaad Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaay oo lahaa damaanadii bastool wixii dhammaayo lasoo sharaxayo o dhan.
Booliiska waxaan ahaa 73dii baan qortay booliiska. Ilaa maanta weligay taariikhda waxaanan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya.
Reer Muqdisho dhan hadda Xamar inta ku nool hadday ku heshiiyaan inay qof muwaadina dilaan, dhammaantood waa loo fulina, waa loo tooganaa.
Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana laakiin.
Waa maxkamadaynta taliyihii booliiska degmada Hiliwaa iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa, kuwa oo loo haysto dil iyo afduub ay u geysteen ganacsade Abuukar Axmed oo ahaa wiil dhallinyaro ah. Ganacsade Abuukar Axmed oo ahaa wiil dhallinyaro ah ayaa goor habeen ah laga afduubtay degmada Hiliwaa xilli uu ku sii hooyaadayay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana lagu watay gaarigiisii. Afduubka kadib, ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa meydkiisa laga helay deegaanka Karisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho bishii Febraayo ee sanadkani. Taliyihii booliiska degmada Hiliwaa iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa loo soo xiray eedda la xiriirta inay ku lug lahaanshiyaha afduubka iyo dilka ganacsadaha. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu fadhiga maxkamadda ku soo bandhigay caddeemo ku gudaaman kiiskan taliyihii degmada Hiliwaa, ganacsada iyo weliba ilaaladiisa aan sharciga ahayn ay ka wada shaqaynayeen. Sidoo kale xubno kale ayaa ka soo muuqday maxkamadda, kuwaa oo la sheegay in ay falka shirqoolka lagu dilay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ay qayb ka ahaayeen.
Markaan waa markay soo laabteen, markii ninkii halkaas la dhigay oo ceelkii uu kasoo fashilmay oo ceelkii gurudaan ay dhici weysay ee meesha iska dhigeen soo kala ordeen, waa goobtan ay kusoo laabteen. Goobtan mitee waa marka? Goobtan waa goobtii lagu riday kombiyuutaradii, saacadihii, boorsadii, wixii dhammaay. Waa warta Fagax waay. Markay soo galayaan waa kana gaarigii Qoslaayay, gaarigii oo marxuumka waa laga soo tegey. Gaarigan waa gaarigii eedeysana Qoslaaya waay. Isaga ayaa wado, waa uu gudbayaa, dib uu soo laabanayaa. Waxaad arkaysin asigoo meesha ku ridaayo, waxaana ku ridaayo sida uu qiraalka yahay eedeysana Xasan Dhidhiin. Laakiin yaa ku ridaayo? Amarkii odharka dhan waxaa iska lahay eedeysana Qoslaayo. Waa kaasaa halkaas waayo goobta ay taagan yihiin. Goobtaas ayuu gaariga istaagayaa, leer ayaa qaban doono, waa la arkaa, caadiya loo arkaa.
Muuqaalo, codod, fariimo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo lacageed oo soo tixinaa ilaa iyo 31kii Disembar ee sanadkii tegey ayaa lagu soo bandhigay fadhiga maxkamadda. Kabtan Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo raggii uu la socday qaarkood oo aan ku jirin diiwaanka ciidamada ayaa mid walba waxa uu ka hadlay doorkii uu ku lahaa dilka loo geysta Allaha u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed.
Aniga ID card u dhiibay checkpointka markaan marayna, wuxuu yiri ID cardkaas waxaa u geeda ragga laakiin ciidanka nabad sugidda xagga fadhiya. Nabad sugidda markaan u geeyey, soo socday dhahaan laba gaariyaan nahaya, waana nagu imaadeen baabuurta isla markiiba waa nagu imaadeen. Markay nagu imaadeen waxaan istaagnay checkpointigii, yar askar kaloo boolis ahaa dhinaca kala fadhiyeen, askartii booliska ahayd ula istaagay taliyaha. Layrka dhaxaw shitay yarkaan asoo indhaha ka xiran oo gaariga saarnay marxuum ah. Waxa uu yiri marka eedaysane aan CID u wado, maxbuusaan wadaa, gaariga dambana yar aniga ila socdaa ii wada, waa gaarigii ka maxbuuska. Taliyaha dhahay maxbuus CID loo wado inuu yahay au ku mara checkpointigaas waa dhaafnay. Kabacdina checkpointi kale ma ana arag.
Kabtan Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye ayaa garsoorka ka hor inkiray wax walba oo eedayn ah oo ay u soo jeediyeen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha isticmaala male, qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa lasoo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka lacag looga diro, maaskara laga gadow leeyahay qofka.
Guddoomiye, aniga qof aan maaskara ka tushay ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayla bis xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo, mobeelada laga diraayo, lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray.
Ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambaraa leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonkaa oo lacagta ugu soo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka diray ma jirto.
Maxamed Xasan Cismaan oo 86 sano jir ah oo ku dhashay degmada Cadaado ahna aabbaha dhalay taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa ayaa isna qayb ka ahaa kiiskan dilka ah, isagoona damiinmaal ka ahaa abaabulaha weyn ee Dubay fadhiyo ee Liibaan.
Mudane guddoomiye, warqaddaas nootaayadu ku qoran tahay wiil yar oo aan abti u ahay oo ay wada shaqaynayeen Maxamed Axmed, nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Kaawax, ayaa wuxuu yidhi waxaad iga noqotaa dabiin, ninkii dabiinta iga ahaabaa iga tegey, sidaas darteed waxaan ka noqday dabiinu maal. Haddii uu wax lacaga uu yacni intaad wada shaqaynaysaan uu shirkadda ka isticmaalo ama ka lumiyo intaad wada shaqaynaysaan, aniga ayaad isoo weydiinaysaan. Marka xilligaasaa isugu kaaya dambeysay, wax ka dambeeya oo xiriira oo aan Maxamed Axmed iyo asaga midna yeelanay ma jiro.
Cabdicasiis Cismaan Faarax, Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey oo ka mid ah xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka ka dalbaday in mid walba lagu xukumo qodobadii ay ku soo eedeeyeen, halka taliyaha iyo qaar ka mid ah xubnaha dilka qaybka ka ahaa ayaga ay codsadeen in lagu xukumo dil toogashaah.
Waxay ka marag furayaan shakhsiyadda xun ee ninkaas taliyaha saldhigga uu samaynayey. Mas'uuliyaddaas mid u qalmay ama u dhowaan kara ma ahayn. Waa wax fantastiga. Weligay booliiska waxaan ahaa 73dii baan qortay booliiska. Ilaa maanta weligay taariikhda waxaan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya. Waa aadanaha waxyaabaha cajiibkaa mararka qaarkood lagu arka. Waa sababta keentayna waxaa waaye tababar ma soo marin, wax lama barin, adrituur waa lasoo qabto, waa lagu soo dhex daray.
Mudan guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taliyaha saldhigga taliya saldhig waaye, isagaa ka soo shaqayn jiray maxbuus iyo eedaysano iyo crime, asagaa ka daba tegi jiray. Markaan asaa dembi galaya wuxuu ugu talagalay marka in aanan wax raada lagu arkin, aan la daba kicin, aan la arkin, laakiin Ilaahay ayaa garabkiisa ka baxay. Mudan guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, ahdigii Cumar bin Khataab fal noocan oo kalaa dhacay. Jamaaco ayaa ku heshiisay inay dilaan marxuum, waa dileen Cumar bin Khataab. Dhammaantooda intay ka qayb gasho dhan tiirkuu geeyey waa toogtay. Hadal marka waa la weydiiyey, marka dadkii way weydiiyeen, waxay dhaheen Cumarow, sidee ku dhacday inaad hal naf u goysid dhowr naf? Markaasuu wuxuu yidhi low tamaala'a calayhi ahlu sancaa laqataltuhum jamiican. Hadday reer ahlu sancoo dhan ku heshiiyaan dilkaas kulligooda waa loo toogan lahaa. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Reer Muqdisho dhan hadda Xamar inta ku nool hadday ku heshiiyaan inay qof muwaadina dilaan, dhammaantood waa loo fulina, waa loo tooganaa.
In lagu xukumo dil toogashaha laba eedeysano oo si wada jira dilka u fuliyey. Waa eedeysanaha koowaad Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaay oo lahaa damaanadii bastool wixii dhammaayo lasoo sharaxayo o dhan, sidoo kalena ahaa fangareeyihii iyo fuliyihii iyo waxa gaarigiisa lagu qaata xataa waa caddaa arrintaas. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad in dil toogashaa lagu xukumo. Labo, eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Maxamed Qoone, waxaan codsanaynaa asigana in dil lagu xukumo. Number 3, ninkaan ninkii ka weynaayo soo abaabulay oo ilaa Dubay kusoo dawooda dabagalka iyo balaayadan dhan soo abaabulay ee xanaaqii uu ka xanaaqay shirkaddii laga raacdeeyey ee qorshaha dilkan iyo waxaan dhan iyo waqtiga ninkaas oo galaya sheegane waa eedeysanaha saddexaad Liibaan Maxamed Cumar, isagoo maqane ah maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay disho oo dil toogasho ay ku xukunto. Eedeysane Xasan Maxamed Siciid sidoo kale waxaan soo bandhignay dabagalkii asna uu sameeyey, sidoo kale lacagtii laga distay, isagana waxaan codsanaynaa in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Waa eedeysanaha afaraad wa maxaa yeelay dabagalkii ayuu sameeyey, dhiiqada asaa ku tuuray, waa uu ka qayb ahaa, waa uu dabagalay, akoon ayuu sameeyey. Isagana waxaan codsanaynaa mudug guddoomiye inay dil ku xukunto. Labada eedeysane Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo doorkoodu ahaa ilaalin iyo baabuurkaas ay raaceen, waxaan codsanaynaa ayagan maadaama ay ka qayb qaateen in xabsi daa'in ay maxkamadda ku xukunto. Eedeysanaha ugu dambeeyo waa eedeysanihii gacan siiyey eedeysanaha saddexaad Oo damiinka ka ahaa, isna waxaan ka codsanaynaa qodobadii aan ku soo eedanay maxkamadda inay ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Liibaan iyo Qoslay ilma habreed waayo, waxay macaamilayaan 10 sano, waaba joogi jireen, wax barbaleeni kama jirin. Marka haddii aniga maanta lay fatasho, dad badan oo loo baahnayna laga helaa, lacag u dira ama lacag iisoo dir. Bastoolada wax lagu dilay nin baa lagu helay baa la yidhi oo waday. Ninkii sheegay ma dhaafto waaye. Sharcigu saas ma hayn miya?
Aadda ah inuu geystay dilka baraarka cad oo gacantiisu ku dilay ah inaysan waxba ka jirin baa la dhihi karaa. Saa darteed, mudan gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa, anigoo u daadegayo gunaanudka, eedaysanaha inta keliya oo maxkamadda maxdarkeeda doorka hore ee xeelaanta doorkeeda ee lahayd uu ka makhraati kacay, u dhahay intaas baan sameeyey oo aanan ku jirin dilka, in loogu khafiifiyo maadaama uu ka shaqeeyey cadaaladda.
Mar haddii markhaati cad oo la hor keena maxkamadda aysan jirin oo dhahayo Xasan dhibkaasuu geystay.
Waxaa daliil u ah marka iftiimintii uu iftiimiyey dhibtii meesha ka dhacday oo hay-adaha sharciga uu iftiimiyey ma fiicnayn kumana qumanayn. Waxaan is leeyahay xafiiska xeraaliyaha guud ee maanta maxdarka jooga ee soo eedeeye muwakilkeenna inuu soo eedeeyo kuma habboonayn.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa fadhiga maxkamadda soo xiray. Cabdifataax Munuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.